Fadhiiso. Hadda Gen Alpha iyo Gen Z qolo la dhaha adduunkan u talisa. Sit down, eedo. Cid wax kaa dhegeysanaysa haba yaraata ma jirto wa.
Anu gabadh caroonaysa oo calool xun baan ah.
Dee gabadha waxay ka calool xumaatay, mataqaanaa, wax kalena maysan hayna. The reason ay gabadha ka calool xumaatay waxa weeye Nairobi waxaa ka jira, ya Ilaahay unbaa og, nimanka Soomaalida waxay suubiyaan iyagoo naaga qabaan oo qurbaha ka imaadeen oo ilmahooga kasoo tagaan, oo ilmahooga kasoo tagaan, ma aragtay, ayay, maxaan dhahdaa, inay Afrika aadaan isagoo oo og, mataqaanaa, Gen Alpha waaye dee, oo ilmahooga kasoo tageen oo naagahooga kasoo tageen bay Africa inay aadaan bay gabdho shukaansadaan, ya, oo gabdhahaasita, mataqaanaa, dhahaan waa ismeher qasane. Meher qarsigu intuusa diinta Islaam ku jirna horaa loo sheegay, ma fahamtay, uu xaaraan yahay. Ciddaa rabta weydii. Dee gabadhan inta waxay ka calool xumaatay, u calool xumaatay, u hadlaysay waxa weeyaan because waxay aragtay gabadhaha Soomaalida dhibaatada ay ku nool yihiin, ma fahantay? Adiguna jabkooga iyo hoogooga aad ku faraxsan tahay iyo balanbalkooga, because waxaad rabtaa nolosha the same nolol oo aad ku noolay, the same nolol oo lagugu soo gumaystay, the same nolol oo, maxaan dhahdaa, aad ku soo hoogtay, inaad maanta adduunkan internet ku jiro oo diyaarad la raacayo oo waddan kale la tegayo oo, waxaan ku dhahay, dayaxa la aadayo oo badda hoosteeda guryo laga soo dhisanayo, yah ba adna waxaad rabtaa, maxaana, meesha inaad iisoo fadhiisto ood idhahdo, maxaana, nin faqiira guurso, nolol faqiira ku noolow. Oo markaa nin faqiira guursado, nolol faqiira ku noolaado, social media imaado oon arko naagihii guryaha waaweyn degan, anigina adiga aan ku dhageysto, nin yaroo faqiira aan guursado, meel fadhiisto, isdili maayo, dabaqa iska tuuri maayo, ha, because adduunka maanta, mataqaanaa, gur noloshaad ku nooled laguma noole. If I listen to you, yeah, oo nin faqiira soo guursado oo 100 ciyaala layga dhalo oo jirkii iga xumaado oo wejigii iga xumaado oon haara yeesho oon social mediaha imaado oon Instagramka aado, ya, oo heblaayadii dariskayga oo nintaa jira qabo aan arko, ya, oo maxaan kuri guriga adduunka ku nool, aakhire iyo adduunku cafin maayo, ya, aakhire iyo adduunna ku cafin maayo. Dabaqna waa iska soo tuuraya, waa isdilayaa. Balaayo ku aragtay. Yaa faqri raba sanadkaa maanta? Who wants faqri? Who want ilmo faqriga inuu dhalo? Literally no one. Qof kastaa wuxuu raadinayaa nolol. The reason uu nolol u raadinayana waxaa waaye, mataqaana, especially gabdhaha Soomaaliya, the reason nolol u raadinaya waxaa waaye, mataqaana, because hooyooyinkeen baan aragnay, hooyooyinkeen, mataqaana, baan aragnay. Hooyooyinkeen bigmiishayaal bay haayeen. Hooyooyinkeen waxay haayeen dumar iska raqiisa oo meher yar la iskaga meheriyey oo kitaab Qur-aana lagu meheriyey oo chicken lagu meheriyey, mafaate? Sheeka maalin loo tagta ka maqlay la dhahayo waxbaa chicken lagu meheriyey. That's like salaanta hadda camal hadlaysa, mafaate? Adduunka dayaxa la aadaya ku tahay, nin faqiira ii guurso.
Oo muraar dilaac raggu ka hayo, laakiin haddana raggan ay leedahay naayaadhaheen 5 sannadood baad sheekaysanayseen, maxaad u sheekaysanayseen? Lababa halkay ku heshiisa iyagay khusaysaa, hadday guurka dadejistaan iyo hadday muddo sheeda iska eegtaan.
Ilaahay baan idinku dhaashay, balduuqdaanita inay munaafaqa tahay baa idiin sheegay. Dhegeyso, maanta dhan xadiis iyo diin bay dhagaha nooga soo qaaday, oo maanta dhan xadiis iyo diin bay nafta nooga soo qaaday. Haddana waxay leedahay lababa meeshay ku heshiiyaan bay isku wasayaan, because nin iyo naag 5 sano isshukaansaday maxaa kasoo socda? Inay isla tuntaan baa kasoo socda, moogtahay? Labada qof hadday xiriir dareen isku haayaan, way isla tuntaan, way isla seexdaan. Qof kastabaa taas og, ma fahantay? So hadda waxay xadiis iyo munaafiqnimo maanta dhan noogu soo sheekeynaysa, waxay kusoo gabagabaysay hal la ishukaansado 5 sano iyo 10 sano oo xaarahan laysku waswaso. Aaway diinta maanta dhan kasoo hadlaysay?
Bilaash isku wada guursada. Nin naagta aan ina aadan siira daba fadhiisanaynay, wallaahi bilaahi xabsi baad gelaysaa. Nayaa dumarka ayaa kuu xereeyey? Naayadha dumarkii waxba iska noqdeen meel cid waliba iska xeraysato. Hablaha yareed naa waxa wey jacaylkiina ka weyn. Cidaad la heshiinaysaan eed guursanaysaan fakrigaa ugu macaan. Nabi Maxamed kii intuu cawda ku seexdo dhinacaasoo dhan ay kaga sawirmaysay markuu toosa miyaana kii bagiisa iyo
Dee Nabi Maxamed fakri ma hayna, Ilaah unbuu raali gelinaya, mogta? Ma fakri baa haysana? Maxamed Carab buu ahaa, Ilahay baaba Carabta adduunka ugu jeclo, lacagta adduunka siiyey. Bal waxay noogu sheekanaysaa naga fiiri. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilahay buu raali gelinayay, ma ahane dee fakri muusan ahayn, ma fahantay? Adduunyo wuu heli karayay, but just like literally Ilahay buu raali gelinayay. That's the main reason, mataqaanaa, uu dhulka u seexanayay. Wah, war annaga waxa
isku dhageen ee maalintii khandaqii dagaalka Islaamka ee uu Faris, Salmaan Al-Faarisi uu lahaa khandaq baa taariikhda.
Na khandaq ku diliyo, khandaq ku diliyo, adiga qumbuladi kugu dhacday, balaayahay hadalka xun leh.
Ama waxbaa kaa dhiman. Nayaarheen anaaba xishoonayo, waxaan lahaa dadkiibaa dawaqisa. Nayaahe oo xaggaad sideed yeeli doonta aan lahaa. Nayaahe ma Faadumo ku dayaadistiri? Faadumo diinta kuma gabato. Waxa weeye wixii fikirkeeda ah iyay anaaniis dunidan kaga samaysaa. Igu soo biir baan ku yidhi dooda haddaad u baahan tahay, halkanaan kuu hayaa.
Qaar sidaa kuugu miisa, soo maad garan, iyo qaar kaloo u jawaaba oo yidhaahda hooyada daa, oo haddana yidhaahda dayn mayno islaanta.
Wait, ma waxay leedahay Khadiija iga weyn? Ma waxay tiri Khadiija iga weyn? Waxay tiri Khadiija iga weyn, Khadiija hooyay noqonaysa, hooyada daawan dhahay tiri. Oh my God. Habar habar loo waayo waa habaar. Habarta inta leg waxay dhahaysaa habartana iga weyn oo hooyay noqon kartaa. Waar Ilaahay yaa yaqaana.
Afkeeda ha haysato.